Ugu dambeyntiina xildhibaan Raxmo Cabdixabiib Jaamac oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland, mar kalena u sharaxan isla kursiga golaha wakiilada Puntland, ayaa deeqo kala duwan gaarsiisay cisbitaalka guud ee gobolka Mudug iyo garoonka dayactirka lagu sameynayo ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyaheena Sagal Siciid Akilo.
Xildhibaanad Raxmo Cabdixabiib Jaamac oo mar kale u tartamaysa ka mid noqoshada golaha wakiilada Puntland ayaa guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ku wareejisay 50 kiisho shamiita, taasoo ay uga qayb qaadanayso dhismaha garoonka.
Cawaale lafihiisaan leeyahay, waan ku hilbadiriray. Waxaa laga reebay garoomada Puntland oo dhan oo markii la dhisayay oo sida wasaaraddu dhisaysay ayaa laga reebay tartankii iyo maaragtay qorshihii wasaaraduhu ay ku hirgelin lahaayeen, wasaaradda dhalinyarada sportiska ee Puntland ku hirgelin lahayd. Waqtigaasna aad baan uga hadlay. Waxyaalaha igu bixinaya ama igu maaragtay kalifaya inaan Cawaale ka qayb qaato ma aha keliya inaan kursi raadinayo. Waxaan ahay qof dhallinyaraa oo matala bulshada 80% ay doorteen markii hore, maadaama ahay gabar, maadaama ahay qof dhallinyaraa. Cawaale Stadium waa gurigaygii, waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan ku barbaaray. Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaad nin qoyan biyo iskama dhowro. Gurigaa ku dhalatay haddaa quruxsan weydid, nin bannaanka jooga kuuma qurxinayo.
Xaaji Timo Xayre oo ka mid ah guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ayaa xildhibaanada Raxmo uga mahadceliyey shamiitadan ay ugu deeqday garoonka iyo sida weyn ay uga qayb qaadato horumarinta dalka.
Waxaan halkan ka soo shaqaynaynay in badan, xildhibaano badanna waa noogu yimaadeen, laakiin waa maalintii koowaad oo gabar xildhibaanada ay noo timaadda, halkan noogu timaadda. Gabadhan waxaan ku xusuusannaa inay howlaha dhallinyarada iyo cayaaraha ay wax badan hore uga soo qabatay intay xildhibaanada ahayd. Waxaan rajaynaynaa, waxaan halka kula wareegaynaa horta gadaashayda waad u jeeddaan baan u malaynayaa shamitada dhabarka iyaga gaariga taagan saaran. Waa soo dhoweynaynaa gabadhaas. Waxaan leenahay xildhibaannimada aad doonaysid Ilaahay ha kugu guuleeyo, waa u ducaynaynaa.
Intaasi kadib xildhibaanad Raxmo Cabdixabiib Jaamac oo kormeer ku soo maraysay qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa agaasimaha isbitaalka ku wareejisay daawo kooban.
Isbitaalkan idinkaa leh, qof walba marka waxaa laga rabaa wuxuu ku darsanayay ilaa isagaa leh inuu la yimaado, talana uu naga siiyo, aan ka wadashano horumarintiisa. Intaas wey waxay saxahay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isbitaalkan u adeego oo runtii ah dhammaan intaa Soomaaliya ku hadasho oo dhan. Goobta hadda aan taagannahay bay isugu yimaadaan ayagoo helaya adeegyadii ugu dambeeyey oo casri ah. Mar kastana waa ogtihiin caalamka ku nool lahay caafimaadku waa utility-ga ugu qaalisan. Haddaan maanta tagtaan isbitaallada Cambridge iyo Harvard, waxaan shaki lahayn inuu jiro shortage adeeg caafimaad. Waa USA iyo UK oo waddamada adduunyada ugu horumarsan adeega caafimaadka. Marka innaguna dariiqii baan haynaa, waan ku taagannahay, yaynaa ka leexan.
Waxaan kusoo aragnay dee shaqo aada u qurux badan runtii. Isbitaalka sida caadiyan ahayd isbitaalka gobolka Mudug isbitaal shaqeeya 24 saac. Marka annaga oo ka jawaabeynaa baahidii ka timid gobolka iyo dhalinyarada iyo shacabka, aragtiyaha anagoo xogta rasmiga ah dabagal ku haynay oo wareysanaynay sida rasmiga ah oo shaqada u socotay, waxaan kala kulnay runtii shaqo aada u qurux badan oo aan filaynin runtii 100% sida ay tahay. Anoo si kadis ah ku imid isbitaalka shaqadii socotaa oo qalabkii meel walba, dhakhaatiirtii oo sim garanaysa joogta ah xilliga 1dii duhurnimo u shaqeynaysa. Marka runtii aad iyo aad taasna wax ku ammaanan agaasimaha guud iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta isbitaalka guud ee jaamacadda Gaalkacyo.
Ugu dambeyntii xildhibaanada Raxmo ayaa lacago shilin Soomaaliya ugu deeqday bukaanadii jiifay isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sagal Siciid Saakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.